Ardayga wanaagsan ee jaamacadda Hargeysa yimaada laba su-aalood baan weydiinaa. Waxaan weydiinaa: ma iskuulka Elem baad ka soo baxday? Maan doonahayn maanta inaan hadlo, waayo halka aan anigu waxbarashada maamulo iyo tan baa aad u kala fog. Marka waxaan isiri balaa dawaa la fahmi waayey luqadda aad ku hadli doonto. Laakiin waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidii siyaasi qabyatira ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Elem School. Waxaan aad uga marakacayaa, anigu waxaan qiimeyn karaa ama aan garan karaa, dabcan educationku ama waxbarashadu waa fieldkayga, waxaan qiimeyn karaa model school ama school model wuxuu yahay baan qiimeyn karaa. Marka dugsiga Elem School waa dugsi model ah, waa dugsi aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ama high schoolka jaamacadda waxay ka baxeen 2 sano ka hor. Ardayga wanaagsan ee jaamacadda Hargeysa yimaada laba su-aalood baan weydiinaa. Waxaan weydiinaa: ma iskuulka Elem baad ka soo baxday mise iskuulka Faaro ama Sheekh? Labada iskuul ee ardayda ugu wanaagsan ee jaamacadda Hargeysa oo ardayda ugu wanaagsanna ay soo galaan soo gala. Marka aad iyo aad baan iskuulka ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodii ay qalin jabinayaan ee iskuulka Elem ay ka qalin jabinayaan. Waxaa qalin jabinaysa inantaydii Amiira. Marka Amiira iyo ardayda kale ay ka qalin jabinayaan KG 3-ga iyo high schoolkaba labadaba, waxaan u jeedaa intermediate schoolka ama grade 8-ka ka qalin jabinaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskuulka aniga afar arday, afar carruur ay dhigta, dhammaantoodna halkan bay fadhiyaan maanta. Waalidiinta iyaguna ay ubadkoodii maanta qalin jabinayaan, anoo ku hadlaya afkooda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.